Markhaati ayay ka yihiin Soomaalida meel walbo ay joogaan inaanaan ku habsaamin ajandayaal u adeegaya qof, koox ama dana gaar ah intii aan xilka haynay. Waxaanu ku foognayn ama aan weli ku fooganahay maaraynta tagtadii iyo tusmaynta timaadada ama mustaqbalka. Walaalayaal, waxaan jeclahay in aan tilmaamo sida aan ka barannay khibradda intii aan la kufaakacaynay dhidibba u aasidda Jamhuuriyadda saddexaad, in dadaal kasta iyo waxqabad kasta oo la doonayo in dalka lagu horumariyo uu madhalays noqonayo haddii aan la helin laba arrimood oo waaweyn, kuwaas oo kale ah amni iyo xasilooni siyaasadeed, kuwaas oo ah halbeegga dhabta ah ee lagu cabirayo guulaha la taaban karo ee aan u soo hoynay shacabkeenna muddadii koobnayd aan xilka haynay. Marka laga soo tago wax ka qabadka degdega ah ee xaaladihii abaaraha ee dalka ka jiray, waxaad la socotiin in madaxweynaha jamhuuriyaddu uu nagu hogaamiyey in durbadiiba la gudagalo dadaal lagu abuurayo xasilooni siyaasadeed, isla markaana lagu adkaynayo amniga. Kadib markii aan qaadnay tillaabooyin si dhab ah ugu gool xaaraya ka gungaarista hawshaas muhiimadda leh, ayaa waxaa durbadiiba noo suurto gashay: kow, in aan gudaheenna, oo aan uga jeedo madaxda saddexda laamood ee dowladda oo ah laanta xeerdejinta ama baarlamaanka labadiisa aqal iyo laanta fulinta iyo garsoorka, aan si fiican oo niyad samaana isula jaan qaadno. Laba, in saaxiibada caalamka oo ay ku jiraan dalalka deriska oo ay Kenya ugu horeyso ay nagu taageeraan kamiro dhalinta howlahaas mudnaanta weyn noo lahaa. Tallaabadii koowaad ee ahayd in aan helno jawi xasiloon oo siyaasadeed oo saamaxaya in si wada jir ah looga shaqeeyo xal u helidda arrimaha masiiriga ah ee u baahan heshiisyada siyaasadeed, ayuu madaxweynaha jamhuuriyadda muddo kadib uu bilaabay inuu ku baaqo shirkii golaha wadatashiga qaranka oo aada ogeydeen in uu hakad dheer galay xilligii dowladdii naga horreysay. Waxaan rabaa inaan halkan hoosta ka xariiqo, dadka Soomaaliyeed u sheego, xildhibaanada Soomaaliyeed ee maanta jooga runtii la-aantood cunaqabataynna lagama qaadeen, deynna lagama cafiyeen, East African Communityna kumaanaan biirnay. Hadday joogi lahaayeen kuwii hore, waagii hore ee aada garanaysaan, hadday ahaan lahaayeen xildhibaanadaasi, one session oo baarlamaanku uu lahaa ama hal, maxaan ku dhahaa, kalfadhi, annagoo aan dhahnaaye kalfadhi oo baarlamaanku lahaa, waxay ku ansixiyeen in ka badan 12 sharci oo waxaa waaye mid walba midka kale uu kulligood wada benchmarks noo ahaa, si nalooga cafiyo deynta, si cunaqabataynta hubka nalooga qaado, si aan East Africa ugu biirno. Dhammaantood iskamaanaan soo samaynina, waxay ahayn shuruudo iyo benchmarks ayaa ku wada xidhnaa. Haddayna xildhibaanadaasi aysan ahayna lama mariyen. Waxaan idinku darayaana, aniga intaan joogay haddeertaan waan idin sheegay, xildhibaanadaas Soomaaliyeed oo dadku in fara badan laga yaabo inaad social media mushkilad fara badan iska jiro, dadka waa la iska caayaa. Waxaan markhaati ka ahay oon ku dhaaranayaaba, laga soo bilaabo maalinta dowladda la ansixinayay ilaa maalinka maanta, weligii shilin laalu shilin iga qaadan. Dadka waxaan rabaa dadkeena u caddeeyo. Marka xildhibaano noocaasa oo runtii dhallinyaro u badan oo naftood hurayaal ah ayaa sanadkan guulaha waaweyn een gaarnay qeyb weyn ka ah. Aniga iyo madaxweynaha iyo xukuumaddayda keliya maaha. Marka taasna waan rabaa inaan idin caddeeyo oo aan idin sheego. Mar kale waan u mahadcelinayaa, waanan ammaanayaa runtii guulaha ay dalka gaadhsiiyeen.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.